Ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 21-ka bisha Disembar sanadka 2022. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo sodcaal qarsoodiya waddankiisa uga baxay ayaa ka degay goor dhaweyto garoonka la yidhahdo Maryland ee saldhigga militariga ee ku yaalla waddanka Maraykanka. Waxaa iminka wadahadal uu la leeyahay madaxweyne Joe Biden, iyadoo la filayo in uu hadal u jeediyo Koongareeska waddanka Maraykanka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo la hadal hayo in Ruushka uu diyaarinayo guluf military oo ballaaran oo ku qaado magaalada caasimadda Kiev. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu hadal u jeediyey ciidankiisa. Wararkii ugu dambeeya dagaalka waddanka Ukraine waan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Iiraan oo wadahadal inay yeeshaan rajo laga muujiyey, Xuutiyiinta oo digniin u diray Masar, maxay tahay ujeeddada arrintaasi, iyo dowladda Gambiya oo sheegtay inay ka hortagtay afgembi military oo la doonayay in lagu afgembiyo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay maxay tahay ujeeddada ka dambaysa ee loo burburinayo gurigii uu ku dhashay Adolf Hitler, hogaamiyihii Naaziyiinta Jarmalka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, ayn ku bilownay Ukraine, gaar ahaan safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Ukraine markiisii ugu horreysay ee uga ambabaxay magaalada Kiev iyo waddankiisa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ee uu ku tegay waddanka Maraykanka. Maxay tahay ujeeddada sodcaalkiisa?
Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ka degay mid ka mida garoomada militariga dalka Maraykanka ee ku yaala Maryland, waxaana la sheegayaa in uu la kulmi doono dhigiisa, islamarkaasna uu hadal u jeedin doono Kongareeska Maraykanka. Waxaana ila aanan magacooda la xusin ay sheegeen in laga yaabo dowladda Maraykanka in ay ku barataarto waddanka Ukraine lacag gaaraysa 1 bilyan iyo 800 milyan oo dollar. Waxaa laga caawin doonaa difaaca xagga cirka oo la siin doonaa gantaalada loo yaqaano Patriot. Waxaa sidoo kale la sheegaya in uu kulamo kale la yeelan karo mas-uuliyiin kala duwan, uu la yeelan doono mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykan ka mid a. Waxaa sidoo kale soo baxaysa hadal ka soo baxaya aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa lagu sheegayaa in safarka madaxweynaha Ukraine uunan dalka Maraykanka uu ku tegay in aynan waxba soo kordhin doonin, fursadna uu u heli doonin in uu wada hadal la yeesho waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda Ruushka ayna marnaba doonaynin inay la hadasho madaxweynaha Ukraine. Beddelkeeda waxa ay door bidaysaa inay wada hadal la yeelato taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in uunan wax xumaana u qabin dadka reer Ukraine oo ay walaala yihiin. Hase ahaatee waxa uu sheegay in dhibaatada jirta ay mas-uul ka yihiin dalal dibadda ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka oo u khudbeynayay taliyayaashiisa ciidamada qalabka sida oo telefishinka laga sii daayay ayaa sheegay in dalalkii hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Sovietiga la marin habaabiyey oo ay Ukraine ugu horeyso. Waxa uu xusay in ay Ukraine ku caawiyeen wax allaalihi waxay karayeen oo ah inay deyn siiyaan, islamarkaana shidaalka iyo saliidda ay raqiis oga gadaan. Waxaasoo dhan waxba kama soo naascadaan. Waxaanu sheegay in ay tahay masiibo u soo hoyatay labada shacab ee Ruushka iyo Ukraine, dagaalkanna uu yahay mid murugo leh. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in madaxweyne Putin uu ku andacoonayo in ay reer galbeedka ay wadaan dagaalka ka dhanka Ukraine, islamarkaasna Qalab iyo saanad military oo dhammaan wadamada NATO ay lahaayeen halkaas lagu soo guray, dhibaatadana ay sii marjinayaan, siina xumaynayaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa ciidamada Ruushka in ay wadaan abaabul aad u ballaaran oo laga yaabo in colaadda ay ballaarato bisha January, lagana yaabo inay gaarto ilaa iyo xilliga guga. Hadalkaasi waxaa laga soo xigtay taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine oo u warramayay warsidaha afka dheer ee la yidhaahdo The Economist. Waxa uu codsaday in reer galbeedku ay siiyaan saanad military oo aad u fara badan, oo waxaa ku jira laleeyahay 500 oo taangi, 500 oo waxa loo yaqaano difaaca goobta ah oo artilleryga ah. Waxaasoo dhanna waa ay dhib badan tahay si dhaqsiya in dalkaasi lagu gaarsiiyo. Waxaana muuqata in loo gogol xaarayo in waddanka Ruushka ugu dambayntii laga yaabo in uu weerar dhinacyo badan ah gobollada la qarameeyey, Ruushka laftirkiisa iyo waddanka Belarus, inuu golof colaadeed oo aad u ballaaran inuu ka soo qaado. Waxaa sidoo kale la xusaya hadalkii uu hore Putin u jeediyey in laga yaabo dagaalkan inuu gaaro ilaa iyo xagaaga, taas oo macnaheeda ay ku sheegayaan khabiirada madaxa bannaan in Ruushka uunan doonayn dagaalka inuu si deg dega kusoo afjarmo. Waxa uu rabaa wax allaale iyo wixii awood leedahay waddanka Ukraine in uu burburiyo ciidankeeda. Waxaa lagu qiyaasayaa 200,000, waxaana laga yaabaa in colaadda soo socota in ay dhibaato weyn u horseedo dalkaasi.
Maxamed, marka si kooban haddaynu u eegno dagaalkan maanta wuxuu marayaa 301 maalmood, 3 maalmoodna Putin wuxuu rajeynaya inuu ku qabsado Kiev. Marka haddii waxaasan u suurtageli waayeen, maxay u taraysaa? Muxuuse wax ka bedeli karaa gulufkan hadda uu diyaarinayo oo laga yaabo inuu soo qaado?
Khabiirada militariga ee madaxa bannaan ee arrimaha dagaalka Ukraine la socda waxa ay sheegayaan dagaalka ee dhinaca Ukraine ka socda hadda inuuna dagaal ahayn, in ay tahay sidii ay ku maareyn lahaayeen in khasaaraha loo yareeyo. Dhinaca Ruushka waxaa la sheegayaa inuu asna dagaalka si xoog leh weli usoo gelin, waxayna saadaalinayaan in ciidamadii loo yeeray iyo ciidamadii kale ee waddanka uu lahaa in ay ku diyaar garoobayaan gobollada la qarameeyey, xeryo cusub oo militarina inuu ka samaysta halkaasi. Waxaa sidoo kale ayadana la saadaalinaya in ciidamadii soo gaaray Belarus ayagana aan tiradooda saxa ah aanay cidna aqoonin. Waxaa la qiyaasayaa ciidan ka badan 700 oo ilaa iyo 1 milyan gaaraya inuu Ruushka soo dumayo. Dhinaca Ukraine waxaa la sheegayaa in ciidamada ay hayaan ee ka haray ciidamadoodii inuu yahay 200,000, marka lagu daro 300,000 oo kale oo aan tababaro fiican qabin, waxaa laga yaabaa ayaana inay dumaan ciidan difaaca oo 500,000 ah. Laakiin marka laba dhinac la isbarbar dhigo, waxaa muuqanaysa in la ismaquunin doono, Ruushkana inuu door bidayo dagaal aan ciidamadiisa wax ku gaarin ee tartiib tartiib u socda ilaa iyo xilliga xagaaga oo ay ka dhiman tahay 9 bilood.
Aan eegno, kusoo laabanno safarka Zelenski. Shalay wuxuu joogay, sida warkeena daawadayaasha ay ku maqlayeen, magaalada Bakhmut. Maantana wuxuu ka dhoofay Poland buu ka dhoofay dabcan, isagoo ka tegey. Dad badan waxay hadal hayeen in ninkan mucaarado ay kusoo fool leedahay oo laga yaabo xitaa in la afgembiyo, laakiin soo kalsooni kama muuqato inuu shalay furuntii hore tegey, maantana Maraykanka uu dhoofay. Soo lama oran karo waa nin haysta shacbiyad iyo taageerada dowladdiisa, ciidanka iyo dadkiisa?
Warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta waddanka Ukraine marnaba lagama maqlo codka dadka reer Ukraine. Inuu caqlabiyad haysto, inuu caqlabiyad haysan, annagu ma xaqiijin karno. Laakiin waxaan ogsoonahay marka la fiiriyo waraysiga uu siiyey The Economist, oo ah mid ka mid ah wargeysyada ama warsadayaasha ugu codka dheer ee waddanka Maraykanka, isla markaana ee uu hadda booqasho ku tegay waddanka Maraykanka.
Oo uu la kulmayo mas-uuliyiinta halkaasi, waxaa muuqata haddii madaxweynaha waddanka Ukraine uu markiisi horeba siyaasaddiisa ku saleeyey inuu wada hadal la gelaynin waddanka Ruushka, haddana ay caddahay in dagaalkii uu sii ballaaranayo, waxaa laga yaabaa in loo gogol xaarayo. Warkaasi wuxuu u baahan yahay xaqiijin. Waxaa laga yaabaa in loo gogol xaarayo in cid kale, weliba gaar ahaan xagga militariga, inay hoggaanka siyaasadda in ay la wareegaan, madaxweynahana ay u muuqato in lagu sabarsiiyo arrintu inay alamtara dhaaftay.
Waa hagaag. Si kooban, taageeru raadinayaa gantaalahan Patriot. Waxaa la soconaa inay yihiin gantaalo qaaliya oo dad badan inay ka shaqeeyaan, shan baabuur, matooro ay u baahan yihiin, waana gantaalo qaaliya. Waxaana soo baxaysa warar sheegay in Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan xubnaha xisbiga Jamhuurigu, ay diidan yihiin lacagtan faraha badan ee lagu qarash garaynayo Ukraine oo Maraykanka ay siinayo, ay leeyihiin waddankeena gudihiisa u baahan. Marka soo lama oran kara waxaa dhici karta Maraykanka inaysan u heelanayn taageero intaas ka badan inay siiyaan Ukraine?
Maraykanka hadday u heelanaan lahaayeen iyo haddii kaleba, khabiirada Maraykanka ee militariga ee la socda arrimaha ka socda Ukraine waxa ay sheegayaan hubkan difaaca cirka ee la siinayo ee Patriotska la leeyahay, halkii mataqaanaa system ama halkii difaac wuxuu u baahan yahay 90 askari, shidaal fara badan iyo waxa u baahan yahay tababar muddo dheer la bixiyo. Suuragal ma aha marka in gantaaladiina la siiyo, ciidamadiina lagu kaabo. Waa og yihiin baa laleeyahay dowladda Maraykanka in dagaalkan Ukraine ka socda in tababar hadda la bixinayo iyo qalab hadda la keenayo inay dagaalka wax weyn ka bedeli karin. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha Ukraine hawsha dhulka ka socota ee xagga militariga, ninkani markiis hore wuxuu ahaan jiray nin jilaa filim ah, nin madadaalada iyo shactirada iyo ku fiican. Hadda waxaad moodaa dagaalkii inay noqotay mid khatar gelinaysa nolosha iyo jiritaanka shacabka Ukraine. Dhanka Maraykanka, ballankoodii ahaa inay taageerayaan waa ka go'an tahay, laakiin khabiirada waxay leeyihiin cid walbaa u jeeda in dagaalkan Ukraine uu u muuqdo in uu dhammaanayo ilaa iyo bisha June iyo July, mana aha mid wax laga qaban karo. Wax allaale iyo wixii meeshaas la geeyo, waxaa ka go'an waddanka Ruushka inuuna dagaalka ku degdegin, uu tartiib tartiib sida Bakhmut uu u dagaalamayo kale inuu u dagaalamo. Waxaana laga yaabaa inay hawshaasi bilaabato. Waxaa la yidhi Ruushku ma aha wadamada yiraahda waktigaasaan dagaal qaadaynaa, waxaasaan samaynaynaa, marka fasaxa laga baxaan dagaal qaadaynaa, marka dhulka fariistaan dagaal qaadaynaa. Waxa weeye dagaalka ay qorsheynayaan mar hadduu bilowdo cid joojinta karta lama arko.
Waa garta, waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Dagaalka Ukraine intaas aynu ku dhaafno. Iminka waxaynu eegeynaa xagga Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay Xuutiyiinta ayaa waxay digniin u direen dowladda Masar. Maxay tahay sababta arrintan?
Waddanka Maraykanka iyo wadamo ka mid a Khaliijka ayaa waxa ay abaabuleen ciidan bad oo ilaalinaya marinka Baabulmandab iyo Badda Cas. Ciidamada waxaa ka mid ah ciidamada badda ee waddanka Masar. Masar ayaa la wareegaysa markan hoggaanka Xuutiyiinta. Marka waxa ay ka digayaan in cid allaale iyo ciddii cadow u ah dadka Yamaniyiinta ah inay cadow u arkaan. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay nin mas-uula afka Xuutiyiinta ku hadlay in shacabka waddanka Masar inuuna cadow u ahayn dadka Yaman, islamarkaana aynan doonaynin inay cadow u arkaan, laakiin cid allaala iyo ciddii isku dayda in ay qayb ka qaadato howlaha ka dhanka ah biyaheenna, wuxuu ka wadaa Badda Cas, xuduudkooda iyo danahooda, in ay u arkayaan cadow. Waa hanjabaad maldahan weeye.
Waa hagaag. Isla Bariga Dhexe intayna ka bixin, Iiraan waxay rajo ka muujinaysaa in wadahadallo ay la yeelato Sacuudiga ay mirdhal noqon karaan. Bal hadda Maxamed, arrintaa inoo faahfaahi.
Waddanka Ciraaq ayaa in muddo ah ku howlanaa sidii uu waddanka Iiraan iyo waddanka Sacuudi Arabia u dhexdhexaadin lahaa.
Shan kulan oo qarsoodi ah ayaa waddanka Ciraaq ay ku yeesheen labada dhinac, oo saraakiil heer hoose ah ayaa kulmi jiray. Shirkan arrimaha Ciraaq looga hadlayay ee waddanka Urdun lagu qabtay ayaa waxaa ka qayb gelayay wasiirada arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan iyo waddanka Sacuudi Arabia, waxaana suuro gashay in ay kulankaasi isku arkeen. Labadaba waxa ay diilo ka muujiyeen inay ambaqaadayaan in ay wada hadalka sii wadaan. Waddanka Iiraan iyo waddanka Sacuudi Arabia ayaa xiriirkooda xumaaday 2016-kii, markii safaaraddii ay waddanka Sacuudiga ku lahaayeen waddanka Iiraan mudaaharaad lagu horsameeyey, xabadana lagu furay. Wixii ka dambeeyey safiirkooda ayaa halkaas ka soo qaateen. Labadan wadal ee dariska ahna muddo dheer ayaana xiriirkooda u wanaagsanayn, laga soo bilaabo markii la dilay nin ka tirsanaa ee shiicada waddanka ee Sacuudi Arabia oo la deldelay, taasoo ay aad oga xumaadeen. Haddana waxaa muuqata in xiriirka labada dhinac uu soo hagaagayo, wada hadaladana laga yaabo inuu gaaro ilaa iyo heer wasiir.
Waa hagaag. Xagga Afrika haddaynu eegno, Maxamed, waxaa jirta in dowladda Gambia ay leedahay waxaan ka hortagnay afgembi military oo la damacsanaa in waddanka laga fuliyo. Maxaa ugu dambeeya wararkaas?
Waddanka Gambia waa waddan aad u yar weeye, waxaa ku hareereysan waddanka la yidhaha Senegal. Dadka ku nool waddankaasi 3 milyan waa ka yar yihiin. Waddankaasi ayaa waxaa la sheegayaa in la isku dayey inqilaab, in xukunka looga tuuro madaxweynaha si dimuqraadiya loo doortay. Afar sarkaal ayaa waxaa laleeyahay gacanta lagu dhigay. Waddankan wadamada inta badan ku yaala galbeedka Africa, mudaharaadyada, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha dhalinaya in inqilaabya ka dhacaan waxa weeye ascaarta oo sii kordhaysa, dadka oo ka cabanaya musuq maasuq iyo wax isdabamarin, militariga oo muddo dheer waddankaas maamulayay. Markii ugu dambeysay doorashada waxaa kusoo baxay madaxweynaha hadda xilka haya, waxaana muuqata in la isku dayey in la inqilaabo, iyadoo ay jiraan cabashooyin, iyadoo ay jiraan in dadku ay ku faraxsaneen. Haddana inqilaabka waxa uu dib u celinayaa nidaamka dadka ay doorteen.
Waa hagaag, waa hagaag. Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo afmeeri jirnay. Maxay tahay sababta loo burburinayo gurigii uu ku dhashay Adolf Hitler? Maxamed Cadde ayaa jawaabta inoo haya.
Wadaxaajoodyo ayaa bilowday looga arrinsanayo gurigii uu ku dhashay Adolf Hitler bishii Abril 20-keedii 1889-kii. Gurigaasi ayaa waxa uu ku caan baxay in dadka dalxiisayaasha inta tagaan inay sawiro iska soo qaadaan. Gurigaasi Hitler dhibaatadii u geystay dagaalkii labaad ee adduunka marka la fiiriyo iyo magac xumadii uu u keenay waddanka Jarmalka. Waddankan Austria la yidhaahdo waa waddan asna afka Jarmalka looga hadlo, waa waddan yar weeye. Waddankii magaaladan gaar ahaan ayaa magaceeda waxaa kharibay in lagu xiriiriyo ninkan. Guriga hadda si gaara ayaa loo leeyahay. Ninkii guriga iska lahaa muddo dheer guriga lama degenayn, wuu iska xirnaa. Dowladda waxay sheegaysaa gurigaasi inay kala wareegayso, ninkana lacag u celinayso. Gurigan oo 500 oo sano jira ayaa waxaa la rabaa inta la dumiyo in guri kale meesha laga dhiso. Sida laga yeeli doono gurigaas, sida u ekaan doono lagama hadlin, laakiin magaaladan waxay qaati ka taagan tahay in lagu xiriiriyo inay tahay magaaladii uu ku dhashay Adolf Hitler. Gurigaana magaciisa iyo xaafadanna waxaa qarribay in lagu xiriiriyo ninkaasi ahaa keliya taliyaha dhibaatada weyn ka geysta caalamka dagaalka labaad ee adduunka. Haddana waxaa muuqata in la rabo in boggaas taariikhiga ah la daboolo.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo afmeeraynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.